Waxaa habeenkii xalay toole loo sameeyey munaasabad iskugu jirta casho sharaf iyo sidoo kale isbarasho ardayda wax ka barata jaamacadda Admas faraceeda magaalada Hargeysa, gaar ahaan kuliyadda Human Resource Management and Leadership. Xafladani ayaa koobsatay ardaydii labadii sane ee u dambeeyey ka baxday jaamacadda Admas, gaar ahaan kuliyadda Human Resource Management and Leadership, iyo ardayda sanadkani wax ka barata jaamacadda, kuwaasoo ka koobnaa ardayda sanadka koowaad, labaad iyo saddexaad ee jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa. Kulanka casho sharaftani waxaa qeyb muhiima ka ahaa, islamarkaasina kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda jaamacadda Admas, deanka kuliyadda Human Resource Management and Leadership iyo macalimiinta kala duwan ee wax ka dhigta jaamacaddaasi. Waxaana bilowgii hore halkaasi ka hadlay deanka kuliyadda Human Resource Management and Leadership, Maxamed Cali Warsame, waxaanuu si weyn u dhiirigeliyey ardaydani uu u sameeyey casho sharaftani.
Number one, dadkii graduate gareeyey ma halkiiba xidhiirkoodu ku go-ay mise weli way sii socdaa? Miyay weli isla haystaan mise nin walba ama qof walba ama inan walba waxaa dhibtay dunidii iyo halkiiba ka go-aansadeen? Ta kale aan iminka u sameeye labaad, waxaan doonayaa dhaqankeenu inuu sii socdo. That's why aan u casumay seniorada iminka ku jira, second yearada iyo freshkiiba. Cid bay nagala joogta, marka waxay u baahan tahay inay arkaan war dadkii graduate gareeyey sidee bay u egyihiin, fieldkayganu field wanaagsan ma yahay, wax lasii horumarin karo ma yahay, mise waan iskaga baxa iminka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dhankooda qaar ka mida macalimiinta wax ka dhiga jaamacadda Admas, waxaanay bogaadiyeen deanka kuliyadda maareynta shaqaalaha iyo hogaaminta oo la dardaarmay ardayda kulankani iskugu timid.
Oo HRM ka qalinjibiyey oo reer Admas ah maaha. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaan idinku casuumaynaa inaad continuation ku samayso HRM kaagii oo ah waxaad u taqaanaan master. Waa offer. Offerku waa maxay marka? 20% any one of you waa off. Groupka ugu horeeya ee HRM alumni inoo diyaariya inaanu taageeri doono si khaas ah.
Excellence intimidates. Waxaad u baahan tahay inaad yeelato resilience iyo adkaysigii excellencekan aad rabto inaad soo taabato aad ku gaari lahayd sabirka markaa weeyaan.
Sidoo kalena waxaa madashaasi halkaasi ka hadlay ardaydii kala duwaneyd ee kuliyadda Human Resource Management and Leadership ee jaamacadda Admas, waxaanay bogaadiyeen maamulka jaamacadda iyo deankooda.
Doonaya aada inaan ugu mahadnaqo Maxamed Cali Warsame, deankaygii HRka, oo isagu geliyey kuliyaddan awoodda ugu badan ee maanta aynu arkayno midhaheedii. Laba kuliyo, laba fasalna ay ka baxeen, saddex kalena ay iminka kusoo daba jiraan.
Horta hablo anaa idiin hadlaya, waxaad odhan lahaydeen oo dhan baan halkaa ka sheegay caawa. Waxay ii soo gudbiyeen maanta gidda dhagta igu soo sheegay macalinkayga aada nooga gaadhsiiyeen mahadnaq aada u ballaadhan siduu noo soo xasuustay. Allah kusoo xasuusto.
Marka ardaydii nagu horreysay hadday maanta saas baalkii si qurux badan ay dee noo soo dhaweeyaan, dee anaguna markayga kuwa naga dambeeya baanu soo dhaweyn doonaa.
Gabagabadii munaasibadda xafladani waxaa soo gabagabeeyey islamarkaasina halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda jaamacadda Admas, Xuseen Cabdilaahi, kaasi oo ku dheeraaday munaasibadan iyo sidoo kale ahmiyadda ay jaamacadda ahaan u leedahay.
Tiimka qalinjabiyey ama alumniga cudud baa jaamacadda u tihiin. Tiimka iyaga hawsha wadee shaqada sii wada yaan lagu dayn baan leeyahay. Ee contributionkiinu, contribution markaan leeyahay dhaqaaluun yaan loo malaynayn, maaha keliya dhaqaale, taladaa wax loo dhiga aanu jirin. Midna waa inaad ogaataan, jaamacadda waxaad u tihiin ambassadors, safiiraad u tihiin dacallada dunidana waad ka dhici doontaan. Oo halkan maanta intiina wada joogtaa wejiyadaa quruxda badan meelo kala duwan oo adduunka abay ayay tegi doonaan. Qof baa waxbarasho u tegaya, mid baa shaqo u tegaya, mid baa laga yaabaa inuu dhoofo, mid aynaan ogeyn baa tahriibi doona. Allabay nagama dhigo, laakiin waa wax dhici karta intaba, soo maaha?
Intaba waa lagu talagelayaa. Taasi markaa waxay tahay meel kastoo adduunka aada joogto safiir baad jaamacadda u tahay.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishinka Ariel, Hargeysa.